Ramadaanow macsalaamaanu ku leenahay, laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kheyr iyo warbixin fiican inuu naga geeyo. Wadaacan yaa Ramadaan.
Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Caruur iyo cirooleba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo sar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Saad hordhacba kasoo aragteen, videogeena maanta waa macmacaanka ciidda ayaan sameyneynaa, insha Allahu raxmaan. Haddee noo soo dhadhawaada in laya maanta gacmahan waan ka hadlayaa xinaha iyo maxaa yeelay ciidda, maasha Allah, waa dareemi kartiin. Ilaa caafimaadka noo siyaadiyo kuwa maxaa yeelay caafimaadka soomay sidayda camal oo caafimaadkooda maxaa yeelay maanta 28 ay Ramadaan u tahayna, waxaan in leeyahay félicitations, hambali ayaa in leeyahay meel walba idinka dacaleysa ka joogtiin. Kuwa farxad ku wada ciido oo maxaa ahayd farxad ciidooda ku dhamaysta, Ilaaha naga wada dhiga. Ciid mubaaraga in leeyahay meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtid. Marka maanta waxaan rabaa inaan noo sameeyaa macmacaankeena ciidda. Qeyb waan soo sameeyey oo inlama soo wadaagin, sida biskitkan oo kaleeta in lama soo wadaagin. Waa kan, waan intusi doonaa biskitkan oo kaleeta in lama soo wadaagin. Maxaa yidha, waayo wuu ka buuxaa YouTube-kayga, sida biskit loo sameeyo wuu ku jiraa. Sidaa darteed ayaa maxay ahayd aanba oga dhacay inaan induuba. Maanta waxaan rabaa inaan induuba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xalwo macaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciid ay xalwo ka maqan tahay degaas ciid ma ahan isleeyahay aniga lafteyda, waayo biskidkii waa kanaa, biskid daadheer ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan intusi doonaa, kaamirada in kugu wareejin doonaa. Laba caag ayaan soo sameeyey ama 2 kiilo oo biskid ayaan soo diyaariyey. Haddana 2 kiilo xalwo ayaan diyaarin doonaa. Waan isla sameyneynaa de, let's go. Asxaabteyda quruxda badan, halkan waxaan kusoo shubtay laba bakeeri oo maxay aheeday waraanga ama nishaasa u taqaanid. Waraanga sidaasay u taalla annaga magaaladeena, koley nooc kale inay u taalo waa laga yaabaa magaalooyinka kale. Halkaana waxay yaala 2 kiilo oo sokor eh, oo sokorta liidarka waa arkeysiin. Halkan waxaan kusoo daray laba food color ayaan kusoo daray. Food colorka gaduudka in yaraan ka isticmaalay, wax badan kama isticmaalin, iyo food colorka oranjiga. Labada food colorba waa labada food color oo bariiska lagu darsada. Waayo waan waayey sacfaraankii saxda ahaa oo loogu talagalay xalwada, waan waayey. Waa kaa sidaas ugu egi isagana, waayo dhib ma lahan. Sida maxayday noogu soo baxaan arki doonaa insha Allah. Dhowr jeer oo ka samaystaan si qurux badan uu iga soo baxaa. Halkaana waxaa iigu jiro subag sixin ayaan soo diirsaday oo dhaladii kasoo gidiyey, baalkii uu ku jiray aan kasoo gidi, soo diiriyey. Halkaana waxaa iigu jiro heylka. Heylka waa qasab oo u baahan tahay hadda xalwo karinaysa. Kanna waxaa waaye joos, inaba caadi maaha, isagana carafuu ka dhigayaa xalwada. Waa inaad maxay joos iyo heyl ay lahaato, waa qasab. Digsigii iyo qaadadii halkaa igu diyaarsan. Halkaana waxaa igu diyaarsan biskidka aan soo sameeyey. Inaba caadi maaha guys, inaba caadi maaha. Naqshadaas nooca quruxda badan ayaa usoo sameeyey, laba nooc, dhowr nooca usoo sameeyey. Nooca waa kan qaadada aan ka sharaxay, sharaxaad uma baahna. Kana waa biskidkeena caanka Soomaalida ay caanka ku yihiin, inaba caadi maaha. Kaana waa dhadheerka, biskidka dhadheerka ahaa. Ani ma haysanin birta lagu sameysta biskidka dhadheerka, qaada ayaan kusoo hagaajistay. Sida qaadada lagu hagaajina ugu fududna waan intusi doonaa insha Allah, waan dalban doonaa. Buskudka sidaas uu jajabaya, asaga jileec uu qabo iyo sida u fudud yahay, inaba caadi. Asxaabteyda quruxda badan, buskudka waxaan ka sameeyey shukulaato ayaan qayb kasoo hagaaji, oo ciyaalka inay shukulaatada jecel yihiin aan ogaa. Ciyaalka way ka helayaan qaybta shukulaatada. Dhadheerna waa usoo sameeyey, gaagaabna waa usoo sameeyey. Sidaa quruxda badan ayuu kasoo baxay, inaba caadi ma ahan. Buskudkan waxaa ii dhiman insha Allah haddii la yidhaha 1 kiilo ayaa ii dhiman, rabaa inaan mar labaad haddana sameeyo. Waayo annaga asxaabteena iska badan tahay maalinta ciidda, wax fiicanna iska sameysan waan jeclaa aniga, si macmacaanka oo kaleeto. Ciidda macmacaanka ma aha ciidii oo hilibka. Haddaad doonto hilib waa sameysan kartaa, annagoo kale hilibka kama kaftana dee, Soomaaliya nahay. Marka waa kan hadda asxaabteyda quruxda badan, hawsheeni ayaan rabnaa inaan sii gudagalno. Hadalka manoo maxaydama badbadin doono, videoga in ma naqsiin doono, video yaroo qurux badan aan inkaga soo duubi tuuri doonaa.
Waayo xalwo way ku jirtaa YouTube-kayga, laakiin waxaan u sameynayaa tan dadka asxaabta dambe oo igu soo biiray hadday arkin ha ka faa'iidaystaana ayaan leeyahay. Dadka ay xalwada dhibeyso, xalwada ku culus tahay, xalwada inta macmacaan la sameeya, waxa ugu fudud waa xalwada. Waay dhib badan ma sameyneysa, dhib badanna ma lahan. Haddaad maxayda sidaan stepka ani u sameynaya aada raacdana, waa si stepka ugu fudud oo maxayda aan u samaysta. Marka waa kan asxaabteyda, halkan waxaan kusoo shubi doonaa 2 bakeeri oo biyo ayaan ku shubi doonaa. Halkaana waxaan ku shuban doonaa 8 bakeeri. 10-ka bakeeri ayaan ku shuban doonaa, waayo inaan inta tuso bakeeri cabirkiisa, biyo cabirkoodaan inta tuso ma doonayo. 10 bakeeri ayaan ku sameyn doonaa 2da kiilo xalwada ee 10-ka bakeeri, 2 bakeeri intaan ku qasi doonaa. Halkaana waa 2 koob oo subag sixin ah ee inkuguma celin doona. Waraangadeynina waan in tusay, wax kaloo in dhiman ma jirta. Sida loo karinaayo iyo stepka aan mari doona ayaa in la socodsiin doonaa. La socod wanaagsan. Videoga meel dheer noo gaarsiiya guys, like-ta kor iigu qaada, maxay like-ta iisoo saara, waayo videoga ayaan taan maxay hoos ayuu iga dhacay YouTube-ka, waan ka maqnaayay. Waa maxay ahayd, waxaan aaday magaaladan galay, war mahaysiin magaaladan galay. Insha Allah waxaan ku maqnaayay waxaasoo dhanba waa in lasoo socodsiin doonaa haddii la yiraaho. La socod wanaagsan iyo stepkeeni labaad oo karinta, waayo cabirka aan ku karin doona mar labaad aan kugu celin doonaa. 8 koob oo biyo intaan ku shubi doonaa, 2 koob oo biyana halkaasaan ku qasi doonaa iyo maxaa yeelay aan isku sameyn doonaa. Sidaan u sameynaana la socod wanaagsan guys. Waab la gacantayda xinaha lena waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadheeda yar ayaa ii marisay, Ilaahay ii barakeeyo. Gacanta kalena waa taas, waan intusi doonaa. Haddaad doonto adi laftaada waa soo dalban kartaa, si qurux badana lagugu sameynayaa farahaas iyo yah gacanta yaroo dhuubana waa taas, sida qurux badanaa loo qurxi. Ciidda waa iga haysiin dee. Asxaabtayda quruxda badan, halkan biyo bas ayaa iigu jiro, sokorti kumaan shubin. Xalwadan stepkii hore step ka duwan ayaan u sameyn doonaa oo adigana aad ka heli doonto. Waa subagi waaya xalwada, subagi iyo biyihii bas ayaan isku soo daray, kuma dari doono maxay aheeday wax kale kumaan soo darin. Stepka kale oon ku sameyn doonana waan intusi doonaa. Labadii koob oo subaga ayaan kusoo shubay, waayo wax kala maxay uma baahna, saliid dambe ama subag dambe looma celin doono xalwadan. Stepkan haddaa raacdana waa aada iyo aad ayaa ugu heli doontaa insha Allahu raxmaan. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan jeclahay wax qurux badan ama aad ka helaysiin inaan idin soo wadaago mar walba, ama aad maxaa yeelay adinkana aad ka heshaan oo fudeyd ah. Ani dhowr option ayaan u garanayaa xalwada si loo sameeya. Xalwada option kale oo idinkugu jiraa oo YouTube-ka hoos u raaca kasoo daawo. Optionkaana waa option kale oo saliidda ama subag saaxad ku sameysanaysa, aad hal mar ku shubaysa, hal mar aad karkarinaysaa, kabacdi sokorta ayaad kusoo shubanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiloogii sokorta ahaa ayaan kusoo bilaabay. Haddana waxaan ku shubi doonaa kiiladeena kale ayaan ku shubi doonaa haddii la yiraaho. Waay optionkan waxaan idinkugu soo maxaa yeelay aan u jeclaaday inaan inla soo wadaaga, weli maan soo gelin YouTube-kayga, way ku cusub tahay. Bismillaah, waa mar labaad, waa kiiladii kale, lama kala reebi doono. Saliideeda iyo waxeedana way qabtaa, waa arkaysiin. Intaa markaa isku soo yar dhalaasha waraangada bisaa noo hartay. Mida kale, xalwada waxaad sameysaan carafta markay diyaar kuu noqoto ayaad maxay heeday ku dareysaan xalwada. Carafta hore ha kaga darina. Mar walba waxaad sameysaan stepkan haddaad raacdid, wallaahi xalwaan inaba caadi ahayn oo lagu weydiiyo dee guys, intee ka keentay, intee kasoo xifdisay, xagee kasoo yah aa lagu dhahaa, ayaad maxayda kasoo tuureysaa, familka uga soo tuureysaa. Waa la jecel yahay xalwada, xoogaan u jecelna annaga Soomaali haddaanahay, meel walba oon joogna dee xalwada aadaan u jecelnahay, ma garateen? Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo inta caafimaadka ku sooman. Energy ma lahaayo meeshaan, waad maqlaysiin hadalka wase yaryaraanoyaa, energygii ayaa maxaa yidhi high eh. Waxaa la marayaa salaadii duhur ayaa laga soo baxay, salaada casirna nooma gaarin, waxyaraa nooga dhiman insha Allah. Marka xalwada markaan diyaariyo kabacdi aan afurkayga intaan ka gaara aan samaysana, qayb way samaysan tahay, qeybna maxay ahayd intaan ka gaarana waa sameyna oo loo baahan yahay, sida qaxwada oo kaleeto iyo maxay ahayd sambuuska. Sambuus wuu ii duuban yahay laakiin ima dubna. Markaan xalwada dhameeyo baan diyaarin doonaa. Suugtoo kale waa ii diyaarsan tahay, marka uma baahni inaan caawa suug sameeyo, casho inaan sameeyo, waxaas oo dhan uma baahni. Caawa xalwe iyo waxay ka shidan tahay biscuit. Biscuit 1 kiila ii dhiman, markaan soo afuraan sameyn doonaa. 2da kiilo xalwadana haddaan sameynaa insha Allah. Ilaa xooga hanoo siyaadiyo.
Caafimaadkan Ilaahay noo barakeeyo. Acmaasha san aan suubinayna ama soonka aan soomanahay iyo ajirka aan shaqaysanayna Ilaahay naga aqbalo. Kuwa malaa'igta ay codkooda garata Ilaahay naga dhigo. Kulli dhammaantiin waa in wada salaama meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Codkan maxayda qeybaha dambe codka dusha ayaan kaga saari doonaa. La socod wanaagsan. Intaan ku egaa codkayga. Asxaabteyda quruxda badan, halkaa waxaa kusoo karkaray sokortii iyo subagii ayaa soo karkaray. Halkaana waxaan kusoo qastay xalwadeeni baashaan ku sameynayna, dee waraangadi ayaan kusoo shubay oo soo diyaariyey already. Waa kaa, sidaas ayaan ugu soo shubi doonaa. Marka intaad baasha ku shubta, ha ka joojin laaqitaanka ama walaaqitaanka saa u taqaanid, ha ka joojinin gacanta, waayo subag nooma harin, waraangadina waa kusoo darsanay iyo biyaheeni. Intaan ayaa laisku soo hagaajinaya, laisku soo karinayaa. Markay diyaar noqoto, waxa kaloon ku diri doono caraf caraftii baa noo hadhay. Caraf caraftaasna waxaan ku diri doonaa insha Allah markay diyaar noqoto. La socod wanaagsan. Waa stepkan haddaa raacdo, waxaa kuusoo baxaysa xalwo aan inaba caadi ahayn, yaa inaba caadi ahayn ayaa kuusoo bixi doonta insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan labada maalin oo ka dhiman Ramadaanka, ka dhiman ciidda ka dhiman, inaad maxaa aad ka faa'iideysan doontaan rajeynayaa. Waayo waan jeclahay in Ramadaanka in la soo wadaago macmacaanka ciidda. Dad badan ayaa waxaa jira u baahan macmacaanka ama suuqa ka iibsanaya ama u baahan dee inay samaystaan oo inay bartaan jecel ayaa jira. Marka dadkaasa ka faa'iideystaan ayaan leeyahay. Sidaas darteed ayaa hordhac ugu soo sameeyaa. In badan oo samaysta waa iska jirtaa, laakiin maxaa yeelay jaanis ba u hayn inaan duubo. Marka tan waan ku qasbanaaday inaan insoo duubo. Waa kaa guys, way soo cuslaanaysaa, waa arkaysin. Xalwadeena waa soo cuslaanaysaa, subagna uma harin, subageeda way qabtaa. 2 koob oo subag sixin ayaa qabtaa, arkaysin. Way soo badbadaysaa iyada dhanba, way soo cuslaanaysaa. Waxay usoo cuslaanaysaa waraangada iyo maxay isdhexgalaya alaabta kala de. Waxaa kaloo rabaa inaan in sheegays xalwo. Gabar baa waxay soo weydiisaa hadda ka hore, xalwo sokorta ma laga yareyn karaa? Xalwo waxaa laga sameeyo waa sokorta, sokor le laga sameeya xalwo, sokorta lagama yareyn karo. Sidaa darteed ayaa loogu maxaa yeelay loogu yareyni karaynin, waayo waxa laga sameeya xalwo waa sokor, wax kale lagama sameeyo sokor. Xalwo waraango iyo subag iyo sokor leh waa iyo carafteeda laisku dara. Muhiimadda waa inaad qiyaasta barato. Qiyaasteeda haddaa barato, xalwo waa haysaa, waa kasoo tuuri karaysaa. Adoo inaad taqaano umalaynayaa baqaaya, laakiin had baqin. Markaad inaad sameyn karta aada ogaata, essayer ay dhahaan Faransiiska, samey, waa sameyn karaysaa aan kuleeyahay. Ha baqin oy macaan ciyaalka uga soo tuur ama gabar ay ciyaalka uga soo tuur, waa ka ama familka uga soo tuur, sidaa u taqaani. Inaan ila sheekaystaan jecla guys, waayo mar hore ayaa igu kin dambeysay inaan ilaha hadlo, maadaama energy haysanin. Stepka dambe isay kusoo baxdana waan ila socodsiin doonaa. La socod wanaagsan asxaabteeda quruxda badan. Hadda ayaan kusoo laabtay, haddana step step ayaa inla socodsiin doonaa. Way xalwada in badan ay karaysaa. Marka maxay hayde aad dabka rabta inaad ku daayso, 1 saac iyo 20, 1 saac iyo bar ayaa ka dhigan kartaa. Laakiin sida xalwada xalwo fiican inay kuusoo baxdo, maxay jijiid hooyada dhanba kaale arag ah, 1 saac ayaa dabka ku haynaysaa. Halkaa saac waxaa la rabaa inaad daqiiq, maxay laba laba daqiiqa, saddex saddex daqiiqa ugu soo laabata. Haddii maxay wax kale hadday kaaga baahan, xalwadan already subageedi way qabtaa, waxeedi dhan waan ku daray. Carafti le u dhiman bas, inay karta iyo carafti le u dhiman, ma arkayseen? Marka inay daboolka laga qaado, la isdhexgeliyo ay rabta, geesaha maxay kasoo adkaanaysaa. Sidaa darteed ayaa maxay ahayd aan ugu soo laabtay. Hawshaada kale ayaa iska haysanaysaa, kabacdi waad tartiib tartiibtaada ugu soo laabanay. Wax maanta dhan la kor taagnaana oo la laaqaya ma jirta. Waay maxaa yeelay xalwada laaqitaan ay ku samaysantaa sax, laakiin digsiga aa haysatana hadduu kuu adag yahay oo inay kaa gubanayna aada aaminsan tahay, waa maxaa yeelay 5 daqiiqa ugu soo laabani karaysaa. Ay soo dhex gasho, sidaasaa ugu tagi doonaa insha Allah. Asxaabteyda waa soo cuslaanaysaa, step by step ayaan idinka dabagelin doonaa.
Taas say soo cuslaanaysaa. Videoga inugu dheeraadana ma doonaya, laakiin xalwadan in alla intay ku karto ayaan rabaa inaan iisoo geliyo. Iska daawo, waayo waxaad maxay waxa dheer hataa waxbaa laga faa'iidaa. Video yar oo gaaban oo 10 daqiiqo ee xolmooyin qabanaya. Marka videoga dheer waxun baad ka faa'iideysaan daawashada iyo like-ta iyo subscribe-ka iyo share garaynta waa dhankiina. Asxaabteeda quruxda badan, sidaasaa ugu soo laabtay. Haddana subaga way soo saareysaa, way subag inay iska soo celiso waa qasab. Subaga waa lagu karinaa labadii koob kadib, subag laguma daraayo. Labadaa koob ayaa laga rabaa koob iyo bar inay soo celiso ugu yaraan, waayo markay subaga xalwada soo celisa waxaa kuusoo baxaysa xalwadii saxda aheyd. Intay xalwadaa subaga kuu soo celininna waxbaa qaldan, ee wixii qaldan iska ogow, waa inaad dabka ku haysaa. Moor ay subaga soo celinaysana waa soo karweysaa, waa soo kari haysaa ka wadayaa. Marka waa hadda subag soo celiyowgee bilowday inay karto, ay soo qurux badnaata oo maxaa yeelay dee xalwo xalwo isku ekaata. Inta hore sokor iyo wax kalan walaaqaynay, hadda xalwaan walaaqahaynaa, maaragtiin. Warkaa step step ayna socodsiin doonaa. Shaqadayda kale iska wataa iyadana maxaa yeelay dee waa iska karaysaa. Dabka daboolka loo jiidan kura war ma karaysa. War iyo hadal midna uma baahna taas, war iyo hadal uma baahna. Maasha Allah, waa inaa iisoo dhahdaan idinkana stepkaana aa raacdaan xalwo qurux badan familka uga soo tuurtaan de ya arki. Waka iska fiiri wixii faal bilac baa heley. Iska fiiri macaane, iska fiiri. Waan jeclaa wax qurux badan inaan ku tusa. Iska fiiri maandhay ya, iska fiiri aan ku dhahay, iska fiiri xalwada ciida iyo ya. Halkaan waxaa ii saaran chicken. Chicken ayaan kusoo saartay. Chickenka hoosta lagu kariya xaafadda laguma ogolo. Waxaan kusoo saartay daawo. Asxaabtayda quruxda badan, waa ka haddana sidaas quruxda badan ay kusoo baxaysaa. Markaan waa markay shaqo kaa rabto inaad isdhexgeliso, gacantaada ku qabto. Already waa soo adkaatay, soo cuslaatay. Haddaanan kusoo dari doonaa carabcarabteeda. Waxyar kabacdi aan kusoo dari doonaa. Subagay soo celinaysaa. Waa ka markaasaa kuugu wareeganaysa xalwadaada. Waxay ku leedahay diyaaraan ahay, laakiin yay ku qaldin. Weli waxbaa u haray, weli waxbaa u haray, weli waxbaa u haray ya, weli waxbaa u haray. Asxaabteyda quruxda badan, afaarahan waxaa waaye jooskii iyo heelkaas kusoo daray iyo in yaroo subag ah, subag sixin ah ayaa isku soo daray. Bismillaah. Way hadhowtay way soo celin doontaa, waayo haddaad keligiis ka korgeysa, ani awal waxaan u sameyn jiray inaan korkiisa dusha ka geeya, caraftiisa makuu soo baxaysa, sahaad makuugu soo baxaysa. Marka sidaan u samaysana caraf inaba aan caadi ahayn ayuu kuu sameynayaa. Arkaysaan guys, arkaysaan, saasaa soo dhexgelinaya. Waa ina xalwo karinaya guriga waa la dareemayaa, guriga dhan waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Ma maxaa karinay maanta? Jajajaja, maanta xalwaa sameyne, inaba caadi ma aha," aluu leeyahay ya. Markaanoo kale way kula dagaalaysaa, waxay leedahay waxay isdiidan tahay. Jooska marka subagga lagu daro oo kaleeto xalwada waa dagaalay sameynaysaa. Ma arkaysaa, ayada dhanba dagaal ay kugu sameynay. Waxay ku leedahay anaa ku amraya, adigana waa ka diidantay. Waxaa leedahay aniga ma amraysid, anaa ku amrayo. Ilaa carabtiaan rabnaa inaan dhex gelino. Subaga markay soo celisana aan ka dhurno aan doonaynaa. Ma fahanteen? Marka waa kaa. Chickenka foornada aan ku sameynay, ciyaalkayga waxay dhaheen ma doonayna, waayo iyagaa noo taliya maaha. Kor noogu sameeya leemaan, daawada noogu sameey. Dabkaa u gaabiyey, halkaasaan ku sameynayaa. Markuu soo kara ayaan isagana ku dari doonaa wixiisa dhandhanaanka ah.
Waa taa dee xalwadi, inaba caadi maha guys. Hadal iyo hee iyo huu iyo hadal ma uma baahna. Xalwada qiyaasteeda markaa iska saxdo, waxay kugu karaysaa jawi degan, laakiin xalwada daadiyaha ka badisa waa yaabe. Waxay leedahay maxay la jilacsan tahay, maxay la kala daadaadanaysaa ayaa is leedahay. Iska fiiri wixii fool bilaa. Saliidii aan gurayaa, saliidii ama subag saa u taqaanid yaa maanta ayaan guri doonaa. Way waa soo celisay already, way soo celisay, waa inaad ka gurtaa. Waa diyaar xalwadeena, waa diyaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan karaynin Ilaahay ha karsiiyo, annaga karnay oo intaan karaynin Allah karsiiyo. Markaan leeyahay intaan haysan Allah siiyo waayaa. Soomaaliga maanta oon baa hayo, soonkuuga hayaaba maanta. Yaa Ramadaanka si loo galay oo maalintii u horeysan oon dareemay, ma aqaana dadkaan ku jiro miyaa, dadkaan ku jiro miyaa mise waa ma fahmaya. Madaxan xoog ii xanuunayaa, ilaa caafimaadka hana maxaa hana siiyo. Waa diyaar xalwadeena, subagaasaan kala dhurayaa. 10 daqiiqo kadib waan gedin doonaa haddii laa yiraah. Hadda qaada dhankaagama dhegeysa, qaadada dhankaagama dhegeysa. Yaa iska fiiriyaa. Waan rogi doonaa, intaa ka badan waa iga adkaanay. Adeeg saa-idna doonay. Haddaad doonaysa xalwo luubaani aad ka rabtana oo adeeg aad doonaysa, waa kusii hayn karaysaa, laakiin aniga sidaasaan ugu gudin doonaa. Ob, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas waa in usoo qaadanta xalwada. Saad u dareentay inay xalwada diyaar kuu tahay, waa inaad sidaa digsiga uga soo kacdo oo waxba ku harin digsiga. Waa kaa, waa kaa. Bismillah, maasha Allah, bismillah, maasha Allah, bismillah, maasha Allah. Ya waa inaad dareentaa inaa xalwo karinaysa dee maandhaay. Waxsaa u kala yaacyaacayo digsiga ku dhedhegan xalwo ma ahayaa. Waa taa, intaasna waa ceysiintayda dee inay subaga soo bixisa. Waa waxaan u rogrogaya, ay ma doonay inuu subaga kusii jiro. Fiidiyowga boobsiis idinkagama dhigin, sidiisaan ku duubayaa, sidiisaan ku duubayaa. Yaa inaan boobsiis idinkaga dhiga ma fiicne. Oh, bismillah. Waa ka xalwada digsiga aad ku karinaysa inay hal xabo kaaga harto lama rabo. Ma arkaysaan? Hal xabo, hal xabo kuma soo harin. Intaa yarta ahaa kaga dhegan geeska ayaa hartay, waayo hadday ceyrin tahay way kaaga harharaysaa, digsigay ku dhegnaanaysa. Asxaabteeda quruxda badan, 2da kiilo xalwada aheyd sidaa quruxda badan ayay kasoo baxday. Waxaan dusha kaga yar daadi joos, waxyaroo joos ayaan dusha kaga daadi. Maqana kaamirada saliid iyo wax iga gaaray si fiican ma aqaanina u arkeysan in kala. Waa kaa 2da kiilo xalwada aheyd, waa kaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xaaraf iyo wuxuu u sameynaa tasta qurux badan iyo dhadhan qurux badan ayuu u sameynaa. Markay qabowdo ayaan isku soo laabanaynaa iyo sidan ugu gogoyna ayaan intusi doonaa. Waa kaa iyada dhanba jirjir. Markaysaan xalwo jir leh oo jimir leh haddaa rabto, sidaa quruxda badan u sameysa. Waa kaa.
Subax wanaagsan, subaxaatu kheer, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waana salaamay asxaabteeda quruxda badan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay meel walba ood codkayga ka maqlaysa. Ciid mubaarakan ku leeyahay, farxad iyo ciida, farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan in rajeynaya.
Qofkeeda Ilaahay u kasin inuu maanta ciidan nala ciido oo naga hooseeyana, Ilaahay inuu naxariistii jannada ka waraabiya usoo wada duceeya, insha Allah. Wada duceeyna inta ummadda maxayda muslimiinta oo naga hooseysa iyo muslimiinta dhibaateysan oo adduunka korkiisa dhibaatada ku dareemeysa oo dagaalada iyo maxayde dhibaatada ay haystaan aa u wada duceyna, insha Allah, inuu Ilaahay dhibta ka dulqaada inta ummadda muslimiinta ah. Intaa marka laga soo tego, waa ducadeeni oo maalintiini 29aad ee Ramadaan. Asxaabteyda quruxda badan, intaa marka laga soo gudbo, videogan uu dheeryahay, iu qaata dheerarkiisa ku dhageysta, waayo xalwadan waxaa waaye bilow ilaa dhammaad sida loo sameeyey iyo sida ugu dambeynta ay kusoo baxday ayuu videogan ka kooban yahay. Sidaa darteed in kamaan kala jarjarin, qof walba oo xalwo inaad barta rabo ama interest garaynayo inay u qurux badnaato, maxay ahayd, oo mar walba dhibto oo mar walba ka jilacdo ama ay maxay ka xumaato ama ay ka adkaato ayaa ugu talagalay videogan. Adigana way ka faa'iidi doontaan. Videoga meel dheer ii gaarsii, guys. Ilaahay maxay ahayd kuwa dacooyinkooda la aqbalan Ilaahay naga wada dhiga kulli dhammaanteen. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaa in leeyahay. Waatana xalwadeena quruxda badan, sidaas ayaan usoo diyaariyey, bacdaasaan kusoo xirxiray, dad ayaan u diyaariyey. Ilaahay ha u barakeeyo, kuwa caafimaad ku ciidana Allah ugu dhiga. Waa arkaysiin, asxaabteyda quruxda badan, anagoo sooman oo daalan oo howl nagu furantay, ciidda isku diyaarinteeda ku jirna, ayaan jeclaaday xalwadan inaan kaga faa'iideeyo. Waa 2 kiilo xalwo ah. Videoga meel dheer i gaarsii, guys, meel dheer, meel dheeraan ku dhahay. Videoga like-taa ka baqaylin. Maxay ahayd, inaad share garayso oo qof walaalkaa oo maxay ahayd daraynaya inuu xalwada bartana aada la wadaagta. Ilaahay idinku duwo. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin haddaa intaan ila soo gaartay. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Gabar walba Soomaaliyeed iyo hooyo walba ayay ducadan ku socotaa oo Ramadaankan daashay, ku mashquulsana diyaarinta afur iyo saxuur. Ducadan waxay kaaga imaanaysaa beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dembigaaga oo dhan inuu ku dhaafo, muraad walba aad leedahay inuu Ilaahay kuu sahlo, farxadda iyo khayrka iyo muraad walba aad leedahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. U dir muuqaalkan gabar walba si ay ugu noqoto mahadcelin. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, la'aantiina waa abaar. Allah idin barkee.